Walaalayaal, albaabka wadahadalka iyo tashiga waa furan yahay.
Awood aad dastuur ku bedeshay ma lihid oo madaxweynaha doorashadiisa aad ku bedeshid. Dadka ha daalinin, hana wereerin.
Dastuurka hawshiisa markii la gelay, dagaalkuna waa istaagay, nimankiina dib ay usoo noolaadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaaba meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan oo wacan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ciid uu hambalyayna ummadda Soomaaliyeed, ayaa gogashii uu fidiyey mar labaad ku soo celiyey inuu gogashaas u fidiyey dhammaan maamul goboleedada iyo saamileyda siyaasadda kasoo qaybgeli doona magaalada Muqdisho. Beesha Xawaadle oo u gardhigatay Madaxweyne Xasan Maxamuudna wax alla wixii ay ka qabeenna bannaanka soo dhigeen. Wasiirkii hore ee waxbarashada, Wasiir Goodax Barre, ayaa u dhameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka, maadaama beesha Xawaadle looga baxay saanadii, ciidamadii, saraakiishii laga dilay. Wuxuu sheegay in maanta Xawaadle Shabaab keligiis la dagaalamayo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mashquulay dastuur iyo doorasho, dagaalkana ciddiisana diyaar mu ahan. Wuxuuna bannaanka keenay arrin ummad badan ee wax badan sugaysay. Waxaa kaloo soo fadhisa Daahir Geelle oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliya u ahaan jiray, madaxtooyada kasoo shaqeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud damaciisana banaanka soo dhigay. Waxaad u malaysaa siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud raggii qoondada kula jiray, qaraabada la ahay, inay maanta ku biyo keeneen. Ninka soo joog laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan la yaaban oo taagan yahay ummadda Soomaaliya gogolaan u fidiyey.
Si aan wada tashi uga yeelanno arrimaha masiiriga ah. Wixii intaas ka dambeeyey, waxaa horumar laga sameeyey hanaanka dimuqraadiyiinta dalka, ayadoo loo maraayo hay-adaha dastuuriga ah iyo la tashi ballaaran oo dalka intiisa badan lasoo maray.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta waxaa u muuqata kursiga. Alla, kursiga macaan badanaa. Kursiga mar haddaa fadhiisato kusoo laamaysid. Asaa dhihi jiray habya ninkiisaa dhammaystira, Soomaali heshiisa, doonida heshiisa. Madaxweyne, ku soco.
Waxaan mar kale si rasmi ah ugu baaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada, taas oo ka furmi doonta Muqdisho 15-ka Juun 2025. Walaalayaal, albaabka wadahadalka iyo tashiga waa furan yahay.
Madaxweynaha wuxuu leeyahay albaabka wadaasha waa furan yahay, Puntland iyo Jubbalandna loo jooji maayo. Maantana Jowhar iyo Muqdisho waa go'doon. Fiqin waa soo istaagay, wuxuu yidhi maanta haddii Xawaadle la qabsaday, Muqdisho lagama difaaci karo, Hurwaa iyo Afgoy lagama difaaci karee, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waa in laga difaaca magaalada Muqdisho. Waa wasiirkii gaashaandhigga ayaaba sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fiqiyow, Fiqiyow, ninkan waa u dhamays saan lagama rabin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaa saan u gasho, laakiin mar kastaba ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Laakiin Wasiir Fiqi muxuu yidhi?
Oo gobolkan inta kaco labadan Shabeelle uu ku leefo suurtagal ma ahan. Xawaadleey in la yidhaahdo ciidan ajnabi ah ka baxay ama ciidankii AMISOM meesha jooga ka baxay, waa galeen, laguma joogi karo gobolka Banaadir.
Marba hadduu Wasiir Fiqi saas taagan yahay, Soomaali maa run isku sheegay. Mar haddiiba Jowhar magaalada Muqdisho go'doon la geliyey aysan isku gudbi karin, waa meel 30 kilomitir ah ay isku gudbi karin. Amniga magaalada Muqdisho meeshii raba Shabeellada Hoose, Shabeelle Dhexe laga ilaaliyo, maanta waxay maraysaa magaalada Muqdisho gudaheeda inay cabsi dareemaan. Wasiirkii gaashaandhigana hadalladiisa banaanka soo dhigay tahay in ciidamadii Soomaaliyeed awood darro xun ay soo wajahday, laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud ku mashquulsan yahay siduu mar saddexaad kursiga kusoo laaban lahaa.
Arrintaasi garab wasaaradda gaashaandhiggu runtii magacaabistaada way bishaaraysatay. Waxaana ku bishaaraysannay inaad qayb ka noqon doontid, safka hore istaagi doontid, gobolkaana u jihayn doontid si uu u codeeyo. Waa inaan hoobiya ku soo dhicin, si uu u codeeyana waa inaan labadan goboloo deriskiisa ah ay.
Siyaasaddaba hadday ku noqotay qofka sina kursiga kusoo laabto, Muungaab xil wareejintiisa ayuu ka hadlayay. Haddii maanta magaalada Muqdisho xitaa gobolka Banaadir loo doorto Muungaab, Muungaab caasimadda ayuu u yahay guddoomiye, ma saraakiil miya, ma ciidan ba, maxaa ka quseeyo? Fiqiyaaba ku leeyahy waa in dib lagu soo doorto, waa ku faraxsanaya guddoomiyaha lagaa dhigo oo furimaha nala geshid oo dadka ay codeeyaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo saaxiibadiis siyaasadan ay qaldan ee kursiga ma shaqaynaysaa, kursigaana se usoo laaban lahaayeen. Waxa kale Daahir Geele wuxuu taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, war awood a ku bedesha dastuur ma lihid, awooda ummad ku jujuubta ma lihid. Ila dhegeyso.
Waxaan ka rabnaa waala awood aad dastuur ku bedeshay ma lihid oo madaxweynaha doorashadiisa aad ku bedeshid. Dadka ha daalinin, hana wereerinin. Sida lagu doortay ku tag. Kursiga waa kusoo heli jirtay, waa kusoo heli kartaa, waana ku jirtay, waa ku weyn kartaa.
Maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teendhada waxaad ugu baqaysaa Daar Geele uu leeyahay?
Waad ogtaha markii hore aad imaanaysay adigoo isa soo jaakaysa, boorso lacag soo qaadato, waa lagu doorana oo xildhibaanadii ku ammaaneen oo lacag lagaa cunay aad timaaday, Farmaajana la doortay, guuldaraa meesha kaa raacday. La'anna teendhada qof iyo codka waxa loogu dhuumana waa been, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud teendhada doorta cid dooranaysa ma lahay. Daara Geele waa u dhameeyey.
Laakiin dalkaagu sii socdaa ka fiican oo nabad iyo wanaag ku sii socda.
Wuxuu ku baaqay madaxweynaha gogol 15-ka bishan. Ma ka qayb gelaysaan? Ma soo dhaweynaysaa?
Waa ka jawaabnay gogashaas. Annaga waa ka qayb galaynaa, waxaana ka qayb galaynaa gogol wada xaajood ah oo loo dhan yahay oo maamulada maqan loo yeeray.
Gogol loo wada dhan yahay, maamulada maqana loo yeero. Daargeelena waa nin ambasador oo la taliya Villa Soomaaliya, waa yaqaanaa siyaasadda. Wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, kaliga haddaad rabto inaad gogol fiidsato, walaalo ma shaqaynayso, walaalahana waa ku celinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisana raggii ilma adeeradiis waa laga wada daatay, loo joojin maayana. Halkee tegi doontaa? Bal aan aragna, nuga dabagey.
Laga gooyo ama labada gacmood laga gooyo, culays uu isku yahay, asaga culays isku noqona. Annaga ma rabno ka kaaftoonkii madaxweynuhu uu muujiyey maamul goboleedyada inaan annaguna qayb ka noqono, nidhaahdo madaxweyne baa shir qabtay, cidda maqnaanaysa maqnaato, loo jooji maayo, annaga hanala shiro, horena anagu socono maya. Wax badanaan idhaahdaa, kuma rabo, kuma rabo ma laha Villa Soomaaliya haddaad joogto.
Xasan Sheikha laga barta kuma rabo, kuma rabo, kuma rabay leedahay. Taladii oo madaxweyne mahmaahyadoo lagu bartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta asaa loogu mahmaahowa, laakiin ma quusta asiga madaxweynaha, ma quusta. Wuxuu taagan yahay baashi intaan ku wadi karaa inta ku wadaa. Raggaana murashaxiinta waxay taagan yihiin haddiiba la keenay maamulada Daargeelle, meeshaan looma dhinno, wax loo dhammaystiriyaa maahan, ummadii wada siman wixii lagu heshiiyey ha la keeno. Laakiin waxaa soo istaagay wasiirkii waxbarashada hore, kaasoo ah inuu soo istaago taagan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii socdo ayuu dastuur iyo wuxuu ku mashquulay iyo inuu kursiga kusoo laabto. Xawaadlana furmaha waa loo baneeyey, waxaana loogu sii daray ayagoo dhibaatadaas kusii jiraan Sanbaloolshe xilka waxaa looga qaaday in rag kale lagu qanciyo. Laakiin haddii Sanbaloolshe sii joogi lahay, macnaha Xawaadle wuxuu heli lahaa iyo dowladda nin macnaha warka u kala gudbiyo oo waxay u baahan yihiin saanadii hub u keeno, laakiin dheg jalaq looma siinin.
Ahaa dastuur. Waa la socotaa dastuurka hawshiisa markii la gelay, dagaalkuna waa istaagay, nimankiina dibay usoo noolaadeen, meeshay joogeen meelan ka ahayna yimaadeen. Markii lagu baraarugay in arrintu saa u xun tahay oo haddana dib dagaalka loogu noqday, haddana waxaa furmay muxuu ahaay olole, muxuu ahaa gogollo oo qaran oo siyaasadeed.
Haddii oo wasiirka taagan yahay Goodax Barre oo taagan yahay war madaxweynaha wuxuu ku mashquulsan yahay shalay markii furmaha aan dagaalkana lagu furay, waxaa la bilaabo ololo iyo doorasho galay dastuur bedelid. Marka labaad hadda lagu laabtana gogol fidin iyo wuxuu ku mashquul bilaa iyo xisbi dhisid. Annaga dagaalka Xawaadle haddaana waan lagu go'doomiyey, waana laga baxay, xilna kuma qabno, dowladdana jaga kuma haysano, saraakiilna kuma haysano, raggeennana furmay ku dhammaano waan.
Oo xoogla xoogla ku socdo, marnana aan danaynaynin dagaalka. Kulligood waxay danaynayaan doorasho say u dhacaysaa. Horta inay dhacaysaba in la isweydiiye maahano. Muxuu ahaa waxay ka hadlayaan, muxuu ahaa, ii sheeg, guddiyo wax dooranayo iyo guddi wada dooranayo, wax noocaas. Dagaalkii waxaad moodaa in laga jeestay. Marka meelaha aqoon xumada aan ka sheegayay ayay ka mid tahay.
Ninkan waa nin khibrad u leh nabad iyo nolol la soo shaqeeyey, waa siyaasi rugcadaaya. Waxaan wax kalena maahan, wuxuu madaxweynaha ku haystaa war waxaa lagu mashquulay dagaalkii waa laga baxee, siyaasada lagu mashquulay. Hadduu madaxweyne Xasan Maxamuud beeshiisana dagaalka diyaaru ma eh, annaga haddaa Xawaadlana ragga waa go'doominay, haddana maanta wuxuu raadinayaa inay nala heshiiyaan, annagana heshiiskooda ma rabno. Marka madaxweynaha waxaa laga rabay dagaalkii inuu ka dhabay ma aana doorashada, dastuur inuu bedesho, xisbiyo dhisto. Annaga dagaalaa nagu socdo, dowladda wax garabna taagama leh, xilalkii aan ku hayn xitaa way naga qaadanaysaa. Saa darteed go'doonka ku jirna xitaa wax maanta aan ku haysana ma lahan, dagaalkana wuu nagu socdaa. Haddii anagana aan go'doon gelin nimankaasna, nimankii ay oo Xasan ka soo jeeda ciddiisana Abgaalna ma raba inay dagaalamaan, weliba garabay siinawan ilaa Gaarisana raggan loogu imaano. Xawaadle keligiis argaxiso dhan lama dagaalami karo.
Oo mataqaanaa iyadooba tabartu ay iska roonaan karto ayaa haddana aqoon xumo ayay jirtaa. Haddii marka dowladda Soomaaliyeed qabiilkani uu influence ku dhex leeyahay, uusan hadda ku lahayn, hadda influence yar inaba yaraata ma jirto. Dadka influencega kule waa dad dana kale oo aan dagaal ahayn dowladda ku jiheeyo.
Dadka beesha Xawaadle ee hadda dowladda ku jiro waa dad aan saameyn ku lahayn siyaasadda Soomaaliyeed inay maanta argagixiso la dagaalamaan. Danahooda qaasay ugu jiraan xase ula heshiis yihiin ee ma ahana dana Soomaaliyeed iyo dana argagixis dalka looga nadiifina ma ahan. Soomaalina waa gar dhigta. Ninkan wuxuu taagan yahay war waxaan dagaalkan looga mashquulo dastuur iyo shaati la toshay, dagaalkan dhab lagama ahan ee waana lagu baneeyey. Xawaadlana maanta meel xuna la geeyey. Gogasha madaxweyne Xasan Maxamuudna ku mashquulinayana, bal aragna meeshay godka la gasho.
Dalkeenna iyo dadkiisaba kuma sii sifaysnaan karaan barti yaqaan bari uma kororto iyo jugjug meeshaadi joog. Waa in shacabka Soomaaliyeed helaan fursad buuxda oo ay uga qayb qaataan go'aanka gaarista masiirkooda.
Haye, madaxweynaha wax kale ma u muuqato in kursigiisa usii joogi lahaay. Waa in dadka dastuur helaan, waa dadku barakacayaan, waa in mataqaanaa la codaya kaar la qaataa, waa inuu gobolada soo qabsanayo, waa in shacabka Soomaaliyeed maanta ay dareemaan inuu dalkooda horumar gaaray. Waa dad guryahooda la xaraashahay. War dad aniga gacana u taagay, ninkan gacana u taagay.
Julaay ee sanadkii 2023, aniga oo xafiiska jooga muddo sanad ah, waxaan isugu yeeray kulan wada tashi ah madaxdii hore ee dalka. Ujeeddada kulankaas waxay ahayd in aan dhagaysto talooyinka iyo aragtiyadooda ku aadan sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka ah khawaarijta iyo dardargelinta dowlad dhiska.
Horta in madaxweynaha Xasan Maxamuud in maanta wareysigan laga qaado oo maanta hambalyo ku aadiyo, horta waxaa idiin caddeynaysa madaxweynaha wuxuu sheegaya inay been tahay. Qofka madaxda markuu hadla hadduu gacmaha kor u taagtaago oo waxaa la dhahaa waa been inuu sheegayo, hadalkiisu ku adkeynaa, hadalkiisu adkeynaa maane wuxuu ka sheegaya wax ka jira ma lahan. Shalay markuu dhahay gogolaan fidiyey dadaan la tashanayay, dastuurka u bedeshay qofuu kala tasha ma leh. Hadda waa taa maqlayseen inuu Daahir Geele idin dhahay awooda ku bedelatay mana dastuurka systemka waxaa ka samaysa ma shaqaynayso. Madaxweyne, waxaad wadid waqtigaas kaga dayicin, Soomaali cid kaa yeelaysa ma laha. Laakiin madaxweyne Xasan Maxamuud dadaad ra'yigooda dhegeystaa soo kuu leeyahay jihaanaaba wasaarihii dalkaba ahee jihaan Xamzana waa shaah ushubo, waa meeshuu ka shaqeeya. Meesha Daaroodna waxaa loo diray homework, waxaa la yidhi mataqaana Xawaadlana meeshaas jooga, dagaal gala, dabka ku jiro, rasaastana iyo saanadna waa laga goostay, xilkina waa laga qaaday Sanbaloolshe.
Gogashaas waxaan fidiyey iyadoo aanay doorasha dhoweyn si aan wada tashi uga yeelanno arrimaha masiiriga ah. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa horumar laga sameeyey hanaanka dimuqraadiyiinta dalka iyadoo loo maraayo hay-adaha dastuuriga ah.
Dimuqraadinimada la sheega waa maha? War dadka guryahooda yaa la xaraashowaa, magaalada Muqdisho burburayso, xuquuqda ciidanka la la'ya. Mar haddii Xawaadle lasoo qabsaday madaxweyne oo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hooseba go'doon ku jiraan, ina maanta Jowhar iyo Muqdisho kala xiran yihiin, isbaarooyinkii argixisada nafta dadka u keeneen, in maanta wasiirkaagii gaashaandhigga taagan yahay war Muqdisho lagama difaaci karo, Hurwaa iyo Kaaraan lagama difaaci karo. Madaxweyne, ma isku ciyaaraynaa baasha?
Iyo la tashi ballaaran oo dalka intiisa badan lasoo maray. Waxaan mar kale si rasmi ah ugu baaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada, taas oo ka furmi doonta Muqdisho 15-ka Juun 2025.
Madaxweynaha khudbadaad yuu khudbeynaya, dad dhagoolama uu khudbeynaya, gacantuu taagtaagaya. Waxaaba sheegaysa Soomaali waa lagu fahmi waa, laakiin qofka markuu beenooya waxaad ku aqoonaysaa inuu gacanta taagtaago. Waa calaamadaha lagu yaqaano qofka inuu hadalkiisa qofka kale ka dhaadhacsiiyo. Si kaaga dhaadhacsiyo waa inuu gacanta muujiya, waa inuu dhaqdhaqaaqa, laakiin hadalka isku kalsoon yahay qofka badanaa. Fiiri hadda Farmaajo kale markuu hadlaayo, Sheekh Shariif markuu hadlaayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu hadlaayo, siyaasiyiinta badanaa markay hadlaayeen, hadda fiiri markaa wareysyo laga qaada dhan ma qaadqaadaya gacanta, la'aana ninkan hadaladiisa isma hubo. Wuxuu gacanta u qaadqaadaya inuu adig kaa dhaadhacsiiyo, dhegaha kaaga shubay, laakiin ma shaqaynaysaa. Waxa ku tusaa ninkan inuu madaxweyne Xasan Maxamuud dadka beenta ku daldalaya ay kuwa caddaa. Waxaa ku caddaynaya ninka la yidhaahdo Xawaadle markii lasoo qabsaday, ninka la yidhaahdo Wasiir Fiqi.
Aysan kooxahaasi joogin iyo gobollada kaleba, gobol aan la jecelnaha ma leh. Waxaan rabnaa inaan halkaan ugu hambaliyeeyo dadka reer Hiiraan oo runtii galabtaydaan caawaydaan oo hadda la joogo dagaal kulul kula jira kooxahaas khawaarijta, ka guulaystay, horeyna uga soo guulaystay, galabtay iyo dagaalkii caawi ahana guul weyn ka soo hooyey. Waxaan rabaa inaan hadalkayga
Haddii uu Wasiir Fiqi sheegaya maanta Xawaadle inay dagaalka qabiilka keliya maanta argixisada kabaha kala baxay ee kasoo nadiifiyay dhulkoodii oo dhulalka kale markay soo gel lahayeen la yidhahdaa qabiilaa nagu soo duulayo, haddana lagu daray in maanta garab la siin waayo, dowladnimada la sheegaya aawa ciidanka dowladdii, Aawad diyaaradihii la dhahay dowladda Soomaaliya soo gadata lagu gurmanayo? War Soomaaliya waxaa laisku sheegaya waa Xawaadle waa la go'doomiyey, Xawaadle dagaalka waa looga baxay, Xawaadle maanta waa rag goba oo geesinimo ah, jaaliyadahooda dhaqaale iyo dibadaha ugu soo dira maana dowladda go'doon culusay gelisay, dhaqaala ma siiso, saanad ma siiso, haddana waxay ku mashquulsan tahay ololay ku mashquulsan tahay. Fiqiyaan idii cadday raggaas inay guul gaareen ayagoo maanta garab Soomaali iyo taageero ka haystaan, laakiin taageero dowlad aan haysanin. Aawad helikabtaradii? Aawad weliba waxaaba loogu darsan borish xilka haddii laga sii qaaday xitaa isla xisaabtankii oo la rabay in Xawaadle iyo hubka loo diro, wixii shaatiga dowladdaaba lagu dhibaateyn waa nafsadoodii, laakiin amniga magaalada Muqdisho wasiir Fiqi muxuu ka yidhi?
Lasoo weerarayo waa nin geesi ah. Labada Shabeelle ayaa laga ilaalin karaa, lagama ilaalin karo Hurwaa, lagamana ilaalin karo Kaaraan.
Ay ma maqasheen? Haddaba baasha in laisku ciyaara waxay dareemaysaa mar haddii brobagandada beenta kursiga lagu koraayo. Ninkan Fiqiya buu ku leeyahay Kaaraan iyo Hurwaa lagama difaaci karo. Hadda waa Muqdisho gudaheeda taagantaha, ma haya banaankeeda. Muqdisho gudaheeda, Shabeellada hoose, Shabeella dhex ma jirto. Waxaaba lagu leeyahaba Goodax Barre maanta kuu sheega waa ayaan xumuu ku leeyahay in maanta Jowhar iyo magaalo Muqdisho kala go'doonsan tahay. War 30 kilomitr magaalo Muqdisho meeshii u jirtay hadday go'doon tahay, Xawaadlo maanta hub iyo dhaqaalo la siin lahayna taagan yahay, anaa wax dhan safeyn karo, anuuna xitaa garbi qabiil kale ka rabin ee hala garab istaago. Dhulkiisa markuu ka sifeeyey dhul Abgaal markuu gallaa ka sifeeyna Abgaalaa taagan, Xawaadlow waa inagu soo xadgudbo dhulkeena rabtaa inaad qabsatid. Argixisada markay joogtana ma hadlaayaan. Marka wuxuu taagan yahay Goodax Barre raali inay kiintaasaa idiin caddaynayso.
Kaxda iyo Dayniile maahan xuduudda gobolka Banaadir laga ilaalin kara amnigiisa. Labada Shabeelle ayaa laga ilaalin karaa. Howlgallada hawshaasi la xiriirana way bilaabanayaan. Guddoomiye, waqti fiican baa ku soo aaday.
Haye, wasiir Fiqiga ku dhahayo Kaxda lagama difaaci karo magaalo Muqdisho iyo Dayniile waa afarta geesa magaalo Muqdisho. Waxaa ka sheekeynaya waa wasiirkii gaashaandhigga. Hadalkiisa markaa miisaantid, qofkii reer Xamara wuu dareemaya inay xaaladda bariga dhexa tahay, bariga dhexa tahay. Mar haddiiba Hurwaa iyo Kaaraan iyo Kaxda iyo Dayniile la joogo, Xamar waa lagula joogaa. Markaa hadlaysid dareen u hadal, waa iska hadal xitaa ma aha, iska hadal ma aha. Mar haddii magaalada Muqdisho gudaha laiskula jiro, baasha ayada maraysa koraa loo diibsan rabaa. Wasiir Fiqina Xasan Sheikh uu ku qarxin waa, laakiin ma shaqaynaysa waa may. Marka haddaad taagan tahay wasiir, waxaa si fiican ula hadlayo Daahir Geelle inuu si fiican madaxweyne Xasan Maxamuud uu yiraahdo xaaladda madaxweyne Xasan Maxamuudna bada waa qalad, meel xunu dalka geeya.
Si kooban, waxaa rabtaan in teendhada lagu laabto?
Bita'kiid, hubanti.
Maxaad u rabtaan?
Waxaan rabnaa dimuqraadiyadda Soomaalida ay taqaano iyo nasahnaanta iyo daahfurnaanta iyo xorriyadda iyo waxa ay Soomaalida ku faanto waxay ka dhacaan baarlamaanka dhexdiisa.
Soomaali waxay ku kala baxdaa baarlamaanka gudihiisa iyo teendhada. Teendhadana waa meesha cadaaladda taalla. Xasan Sheikh asoo isku malaynaya in lasoo dooro doono, waa laga hoos bixiyey, Farmaajoa la doortay. Farmaajo kacsana imaaday oo u kala kacsan tahay Qatar iyo Fahad Yaasiin iskala kicinayaan. Wuxuu aaminsanay in dib usoo noqonayo. Xasan Sheikhaa la doortay. Meeshaas waa meesha miisaanka qofkii la rabo lagu doorto ayadoo qarsoon, qofkii la rabana laga tago. Xasan Sheikhna meeshaas uu ogyahay in lagu cunayo.
Baarlamaanka markii lasoo aadayo weligeed ma dhicin. Baarlamaanka, mudanayaasha baarlamaanka weligood dordoloola ka jiri jiray ama musuq maasuq xooglaha ka jiri jiray. Lixdamaadkii dheh, Carta dheh, si dadka loo soo xulayay, wixii ka dambeeye dheh, meel wareegga ugu dambeeya haba ugu sii xumaato, kii ka horreeya xoogaha kasii xumaado, kii kasii horreeya kasii xumaado, laakiin baarlamaan doorashadiisa ay si xalaal ah oo xor ah oo qurxan ay ku dhacdo male.
Baarlamaan kasta waxaa waa laisku tashtaa, baarlamaankana lacaga laga sameeyaa. Xasanna wuu ogyahay markan hadduu imaado inay weji u yaalin. Wuxuu dastuurka u bedelanaa wax kale maahan inuu usii joogo. Fikirkii Ismaaciil Cumar Geelle waa u shaqayn waaye.
Laakiin waxaa weligeed dhici jiray xilligii lixdamaadka iyo Carta wixii ka dambeeyey doorashooyin xalaalnimadooda iyo hufnaantooda iyo saxnaantooda aan saxa oo aan wax yaroo wasaq ah aan lahayn, wax yaroo boor aan lahayn, oo qofka galayo la yidhaa. Waxaan ku tilmaamaa aniga inay ahayd goobta filawaaga.
Goobta Filewaag wuxuu ka wadaa Daahir Geelle.
Adigoo imaa aaminsan inay xildhibaanada lacagta kaa qaateen oo kala kacsan oo lagu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soco, ku soco madaxweyne, mari dhahaye madaxweyne, afka ciida lagu gelina, ninka kalea la dooranaa. Ma dhicin laba jeer isku xigto nin lasoo doortay.
Teendhada filowaaga macnaha qof kasto, aniga wixii Carta ka dambeeyey waan joogay, qof kasta oo tago waxaanu malaysaynaa meesha uga soo baxo. Sheekh Shariif ma aanu malaysayn in laga adkaanayo, waa laga adkaaday. Xasan Sheekh xildhibaanadii oo ay la shireenba habeenka ma aanu aaminsayn in laga adkaanayo, waa laga adkaaday. Leesh?
Mar haddii meesha aad tagtid xildhibaanadan ay lacagta qaataan, kursigana qofkee dooranaa waa qofkii Ilaahay u doorta, laakiin meeshaas waa meel filan, waa laba jeer qof soo noqda ma lahan, dhagahana laysku dhuftaa. Xasan Sheekhna raggii hore oo yidhaahda mataqaanaa badbaado qaran ragga soo gala waa laayay. Maantana xilka hadduu ka degana dagaal waxaa ku imaan doono casriya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada soo ugu sii joogo dowlad casri u dhisaa, casri la daawo dowladda casriga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Walaalayaal, dimuqraadiyeynta dalka waa tiir muhiim u ah horumarka iyo dowlad dhiskeenna. Suurtagal ma aha in 30 sano ka badan shacabka Soomaaliyeed ku dhexayno xayndaabka amni darrada, doorasho dadban iyo dastuur qabyo ah.
Ay amni daradu ka sheekeynayo, mar haddii magaalada Muqdisho laga difaacayo Kaaraan iyo Hurwaa iyo Daynile Kaxda, war Soomaaliya madaxweynaha waa hurdowa. Bahasha gudihi magaalada gudaheeda laisla joogaa, ciidamadii Afrikaanta qaxayaan oo taagan ma biyaha nagu soo galo beena waa cararowaan. Afrikaanta haddii biyaha ka cararayaan, nimanka argixisada biyaha ka cararaya ayagana. Waxan waa waxa lagu talagalay ummadda Soomaaliyeed in la quusgeeyo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud cid ka yeelaysa malaha.
Dadka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin dowlad casri ah oo la jaan qaadi karta caalamka, ee ma mudna mid ka hooseysa halbeegga caalamka isku raacsan yahay ee dowladnimada.
Dowlad musuq maasuqa number one ka noqota, qoysii qaraabo la wareegay, Muqdisho cabsi cabsi noqotay, magaalada amnigeedana noqotay markaa hadlaysa hoos u hadal, Jowhar iyo Muqdisho la kala jaray, doorasho qofka rabo oo lagu qasbaa inuu kaarka qaato. Ku soc madaxweyne.
Dalkeenna iyo dadkiisaba kuma sii sifaysnaan karaan barti yaqaan bari uma kororto iyo jugjug meeshaadi joog.
Madaxweyne, jugjug meeshaada joog. Bahasha adiga nafsadaada isduqeynayo. Jugjug meeshaada joog, bahasha inaad isduqeynayso taasaa kuwa caddaynayso. Laakiin Goodax Bare kaama harine xilalkii wasiiradu ka sheekeynaa iyo Xawaadle maanta ayagoo geysiyo gobnimo u dagaalamayo in maanta dhabarka laga togto.
Xil markaa ka hadishid, xil Xawaadle oo waddankaas ka hayaba xaqiiqdii marka loo hadla ma jirto. Mana raba hadda inaan dowladda ku cambaareeyo jagooyin iyo xiblow iyo waxaas. Waxaa qabiilkan haysto wax ka weyn jago. Annaga waxaan u baahannahay xog. Qabiilkan wuxuu u baahan yahay xog.
Xawaadle jigo keliya dan kama galo. Xawaadle wuxuu u baahan yahay xog inuu helo. Dagaalka furimaha waa inuu ka helo sirdoonka dowladda, waa inuu warbixin ka helo. Xawaadle jaaliyadiisa dhaqaalo fara badan siiso, dowladda wax kama helo, iyo canshuuraad meela kasoo galgalaan iyo taageerayaal dowlado kala siiyaan, laakiin dowladdii Soomaaliyeed iyo diyaaradihii iyo droniska la sheegayo laguma caawiyo. Haddii nimankan lagu caawinayna, Aadan Yabaal mar hore qaban lahayna xoreyn lahaayeen. Haddii Abgaal oo rabo inuu argaxiso iska dulqaado, mar hore Xawaadle intee galaan ka xoreyn lahaayeen, laakiin ma ogol yihiin waa.
Waddanku dagaal ku jiraa mase kuma jiro? Mathalan, dagaalku markuu xowle xoogle ku socday oo ilaa badda uu tegey, waxaa furmay muxuu ahaa oloole, muxuu ahaa dastuur. Waa la socotaa dastuurka hawshiisa markii la gelay, dagaalkuna waa istaagay niman.
Markii dastuurka lagu mashquulay, dagaalkii xawaaro ku socdo argixisada lasoo afjaraaye dibay usoo noqdeen. Dastuuraa lagu mashquulay, ciidamadiina waa kala yaaceen. Meeshaas waxaa ka dhacay dayacaad weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis ka imaaday. Laakiin Goodax Bare kama daba harin. Markasta wuxuu taagan yahay, haddii xitaa Sanbaloolshe xilka laga qaaday, annaga xilka waxaa nooga muhiimsan in akhbaaraad helno, laakiin dowladda awalba annaga wax kuma qabin.
Aniga intaan ka warqabo, Sanbaloolshe awal dowladda u shaqaynayay, u maleymaa inuu qabiil u shaqaynayay. Qabiilka qaaraaba dhibsaday oo dhib qabay oo aada ugu dhib qabay.
Muxuu ahaa ka qaadistiisuna, muxuu ahaa albaab lagu caban jiray oo dowladda warkeeda la marsiin jiray ayuu ahaa.
Wax kale meesha ma yaaline, sirdoonka wuxuu ugu shaqey jiray inuu Soomaali inuu warka ka qaado ciidamada Macawisley iyo beesha Xawaadle iyo dowladda u dhexaysiyo warbixinta ka gudbiyo. Laakiin aniga markaasa dowladda dhibaatan ku qabna maane, wax naga soo gala shaqsiya ma lahan.
Laakiin nafac oo hadda uu la tegay Sanbaloolshe oo qabiilkaas kala tego ku furmaayo ma jiro. Laakiin waxaa jiraayo wadiiqadii wax lagu gaarsiin lahaa iyo dowladdii rabtayba inay qabiilkan dhegaysato, labadaba inaysan muuqanin ayaa jirto.
Dayacaadaas ha ka timaada maanta Macawisley iyo dowladdii federaalka Soomaaliyeed xiriirka ma dhexeeyo. Taana waa mid Soomaali ay maanta araxda ka jebinayso. Haddii Madaxweyne Xasan Maxamuud tala dhageysan lahaay, maanta waxay noqon lahayd in Macawisley guulaha fara badan ee gaartay garab badan la sii lahay, laakiin diyaaradihii lagu faanay dhaqaale ma isgeynayso. Laakiin haddii Madaxweyne Xasan Maxamuud Daahir Geelle taladiisa u dhegeysan lahaa, way anfici lahayd.
Goobta filwaaga, teendhada filwaaga, macnaha qof kasto, aniga wixii Arta ka dambeeyay waan joogay, qof kasta oo tago waxaanu malaysanaa meesha uga soo baxo. Sheekh Shariif ma aanu malaysan in laga adkaanayo, waa laga adkaaday. Xasan Sheekh xildhibaanadii oo la shireenba habeenka ma aanu aaminsan in laga adkaanayo, waa laga adkaaday. Leesh Farmaajo sidoo kale in laga adkaanayo ma aaminsan, xataa Siciidane oo kow noqda ma aaminsan in laga adkaanayo.
Marka teendhada waxa looga baqa waa teendhadii siyaasiyiinta malakamoodka ku noqotay. Waa tegaysaa adoo boorsadaada wadaa tegaysaa, adoo qaraacna ka soo baxaysaa. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: anoo soo labistay, soo kala kiciyey, aan Villa Soomaaliya ka soo baxay doorashada, isdhaha waa Villa Soomaaliya kusoo laaban doontaa. Haddaan doorashada kasoo laabtana gurigayga toosu soo aadoo dhahay. Maxaa ku dhacay? Anigoo shalay saaka madaxweynaan baxay, anoo hadda waxaan soo laabtay madaxweyne aan ahayn. Taasaa marka dhibaatay ku dhacday. Marka xildhibaanaan farsamaystay, saasaan kusoo galay.
Taas macnaheedu maxay tahay? Mudanaha baarlamaanka marka uu soo baxo waxaa ka degay wax kastoo cadaadis ah, qol xiran uu galaya, wixii markaas isaga moralkiisa uu aaminsan yahay oo dalka iyo dadka u ah dan siduu asaga u arko iyo asagaba ayuu codka ugu ridaa. Marka hore laakiin waxaa laga yaabaa hebel amba inuu baarlamaanka soo daro ka rabaa, amba waxyaabo kale uu ka rabaa, amba ballanqaadiyo, amba siyaabo kale uu ka rabaa inuu u mujaamilaya suuragal.
Horta meesha waa lasugu gaadaa teendhada, waxaa lasugu gaadaa qol yaraa gelaysaa. Xasan Sheekh lacagta ka qaada ama Farmaajo ka qaada ama Siciid Cabdullahi Dane. Hadda Siciid lacagta laga dhameeyey waa la diray. Si asoo wuxuu baxay nii jabsanuna baxay. Maxaa dhaca? Qolaa gelaysaa, qofka hartaa u codaynaya, lacagtana waa qaadane, qofkii aad jecesha u codaynay. Hadhow hadduu ku waa kuu codeeyaa leedahay, aniga codka adaan kugu shubay, lacagtana waad qaadane, waa ka qaadane. Qofkii markaas aasleeka dalka u fiican yahay dooranaysaa. Meeshaana sidaas ayaa lagu kala socdaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud wuu og yahay inuu teendhada hadduu tago kala kulmi doonin wax ka farxiyo.
Iyo waqtiyo adag. Maanta waxaan ka dharagsanahay in waddadii dowladnimada aan ku sii soconno. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda oo kaashanaya saaxiibada caalamka waxay gaareen: kow, in aan ku biirno Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Allah, walla waa la yaabo. War waa adduunyo xaalkaaba. Annagiyaaba taagan wiilasheena tahriiba badda ku dhammaanaya. Madaxweyne, madaxweyne, ilmiyaa dhammaanowo, waayeeladiyaa qaxowo, adina maxaa tiri?
Labo, in laga qaado dalkeenna cunaqabatayntii hubka ee in ka badan 30 sano saarnayd.
Ee haddii hubka lagaa qaado maanta, Abgaal waa isxureyn la'yahay. Baabuurtii Turkiga iyo rasaastii waad u geysay, kaba ku tukadaa siisay hoosoo haye.
Saddex, in laga cafiyo dalkeenna deyntii uu caalamka nagu lahaa.
Ee waayahe, waxaa lacagaa Nigeria lagaaga xiray oo Jabuuti Maraykanka ku xiray oo Switzerland lagaaga xiray, wixii dhul iyo dad aad beecisay, diintan lagaa cafina waxaaba ka darantaana gelisaa ka badan ummadiyaa baabi'isay, waa xaraashowsahay ku soc haye.
Afar, waxaan ku biirnay suuqa ballaaran ee bulshada Bariga Africa. Shan, waxaa socda dadaallo lagu dardargelinayo soo saarista khayraadka dabiiciga ah ee
Ayaa adaaba qaadwale madaxweyne, daroogada nafsadeeda sheer kula jirtaa, daroogadii la qayilaya sheer kula jirtaa. Madaxweyne, madaxweyne, iimaanka sugo. Adigii ilmahaagaba daroogadii aad sheer kula jirtiin, kheyraadka waa beeciseen. Etoobiya shidaalka wax ka siisay madaxweyne, Etoobiya shidaalka 5% ka siisay, Itoobiyana waa cadowa nagu tiri. Madaxweyne, haye, maxaa tiri? Ku soco.
Dalka si dalkeennu isku filnaansho dhaqaale u gaaro. Lix, dowladdu waxay xoogga saartay kor u qaadista dhoofinta wax soo saarka dalka. Sidoo kale.
Maxaa la soo saaraaba? Dhulalkii dhab, kheyraadkii dhab argixisa ku fadhiisatay. Kaba ku tukano ina adarka meel kasta taagan be.
Madaxweynaha waxaa waa khudbada xitaa markuu khudbeyna waxaad dareemaysaa inuu xitaa kaamirada xitaa la jarjaro videogaa dareemaysa wax ka qaldan yahay, laanno stress ahay stress. Meeshan waxaa la yidhahdaa teendhadee lagu geenaa madaxweynaha, teendhadee lagu geenaa. Laakiin waxaasoo dhan maxaa ahay? Wasiir Goodax Barre wax kale ma taagno guddaa Goodax Barrow.
Soomaalidu waxay tiraa bidaar sibaqii kugu gashaa. Qabiilkan Xawaadle dagaalku runtii gondoodu ka dhashay markay u adkaysa waayeen muxuu ahaay macaamilka Shabaab iyo oo ku tilmaaman gumaysi, waxay go'aansadeen inay ummadda Soomaaliyeed u
Haddii maanta Xawaadlo taagan yahay waxaa ku dhaqmaayo argixisada u dulqaadan mayno, macnaha waa dad gobonnimo ka doortay inay maanta wiilashooda gabdhahooda laga gumaysto oo lacag baada laga qaado. Waxay ka xigsadeen rag badan in nabadoonno inay god maanta u galaan. Xawaadle wuxuu ka dhimana maanta in lacag baad laga qaado, wuxuu ka jecliyay inuu god ka galo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka jeclaaday inuu kursiga ku dheeraysto tolkiisoo la haysto oo la gumaysanayo oo kaba ku tukada gacmaha kaysto lacag baad ka qaadayo wiilashooda furmaha ku dhameynayo. War maalin dhoweed 100 wiil oo Abgaala anti la yidhaahda iska soo aruusha ee 100 wiil oo Abgaala iyo macal dhaqaalahoodii iyo neefaf geela ayaa kaba ku tukada lagu wareejiyey, tababaraa loo xiro. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo nagu ciyaar. Waa marka maanta geesiyadii Xawaadle ee Macawisley ah garab la'aan ay haysato.
Horseedaan in la kaco oo lala diriro oo laga adkaado oo meel la iska saaro si ummaddu nolosheedu ay u maareeyaan. Waxay halis geliyeen in dadku xataa xoolaaley dhowr Riyaad leh haddaa tahay in noloshaada aadan maareyn karin.
Hadda fiir, Xawaadle maanta wuxuu taagan yahay: war madaxweyne, anigu wax kaagama baahni, laakiin waxaan u baahanaa sirdoonka inuu ila shaqeeyo, waxaan u baahanaa inaan kaa helo xuquuqdii aan kugu lahay, waxaan u baahanaa inaan maanta nimankan aan nadiifinayo lagu garab galo, laakiin ani ciidan kaagama baahni, saad waa haystaa, waa isku macnaha waa isdabarowa, laakiin adiga intay ku mashquulsan tahay kursiyaaba ku mashquulsan tahay. Laakiin gurmurka argagixisada ka imaanaya ilaa Gaaris ka imaanayo ilaa Etoobiya kasoo gelayo oo hubka Etoobiyaanka ay siinayaan nimanka Xawaadlana hubka haystaan, ninka sabaqasada waa waxay argagixisada kasii furtaan. Argagixisada nolosha lagu qabto ayaa wixii ilaa Gaarisaan ka nimaanay, waa la yaabay.
Gurmadkooda wuxuu ka imaanayaa Jilib iyo meel kasii fogeyso. Ayagoo hal meel aan muxuu ahaa kusoo waabanin ayay toos dagaal ku imaanaya. Marka Shabaab hadduu ahaan lahaa dad Hiiraan keliya degan, waxaa la dhihi lahaa waa laga reynayo.
Haddii Shabaabka nafsadiisa Hiiraan degan yahay, Hiiraan waaba laga nadiifiyo, laakiin nimankan gurmada u imaanow, laakiin annaga gurmad nooma imaanow. Diyaarihii lagu faanayo qaranka, haddii dowladda argagixisada la dagaalamayso, war Xasan Sheekh lagama rabo dhaqaalo, dhaqaalihii qaranka Soomaaliyeed Xawaadle xaq u lahay, saanada hubkoodii, saanada dhaqaaladoodii, helikabtaradii, daawadii waa in loo keenaa si ay dagaalka usii wada. Waa rag, waa raggaana u baahan dalka inay difaacaan, kii difaaci lahayna maanta waa la dayacowa.
Laakiin dad Soomaaliya oo dhan u furan oo gurmadkooda meel walba ka imaanayo, xataa dibadda dalka uu ka imaanayo gurmadkoodu, hadday tahay muxuu ahaa saanad iyo ciidamo ajnabiya, si sahlan looma dhihi karo qabiilkaas ayaa ka rayn doona.
Xawaadle keligiis dagaalkaas inuu galo oo dagaalka si fiican u galo oo nimankaa la dagaalamo, Xawaadle keligiis kama adkaan karo, sababtoo nimankan gurmada u imaano dal iyo dibad shisheeyaa umaanow, gurmadaa loo baahan yahay, ma fahant? Laakiin Wasiir Fiqi dhiiqadii amniga faraha la gala kusoo soco.
Gudoomiye Mungaab waa la sheegay, waa aniga saaxiibkay, waa iska soo shaqayn. Markuu maxkamadda joogay taliyaha nabad sugidaan ahaa, wixii uu madaxa ka guri jiray oo dhan ninkii u geyn jiray baan ahaa, baabuurka inta ku qaada.
Ma maqlaysaa? Wuxuu madax aan u gey jiray Mungaab waagu maxkamadda joogay, waxaan u gey jiray wax alla wuxuu madax ka gura, anaa gaarigii ku qaadi jiray, u gey jiray wuxuu madax ka guro. Fiiriya, la soco, wuxuu madax ka guraa maadaamaasu taliyaha amniga ahay, madaxa ka guraa waa u geynaa, kitaabka loo kala fura, ayadda loo yeerina, madaxa laga guraa, dhag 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 dhag. Qofkay rabaan sharciga loo fiirina, dhag dhag, madaxa laga guraa. Maxaa dhahay? Maxkamadahooda dhan cadaalad ma taalo. Qofka ay rabaan dibaa loo dhigaa, waa loo ina adeereyna, waxaa le ninkaa lagu bedelaa, waa la toogtaa lale magaaladii soo geeska kale kii kale nin maskiina wadda iska maraa loo qabsanaa. Marka dowladda dhameed halkaasay ka
Waxaa raysmadu ay noqon doontaa haddaba waxaan maqlayay waan waan ayuu Shabaabku qabiilka la dhex ordaya, uu leeyahay ware aan isdhaafno, annagana aan gacan banaanaano dariskiina iyo wixii ka koreeyo iyo Soomaaliya idinkuna.
Haddii Xawaadle maanta guddi loo soo dirsaday, Xawaadlaa guddi loo soo dirsaday, argagixisada u timaad, waxay taagan yihiin: war Xawaadle waa naga adkaateen, Dhulkii Xawaadle anagu ma idinka soo gelayno, wacdaan kala qaadanaynaa dhulkii inuu ammaan noqonayo, aanan lagu soo xadgudbayna, hal qaraxna ka dhici doonin, qof lagu dhibaateey doonin. Laakiin qabiiladan kale aan habeenna oo hadda Abgaalka oo kale iyo qabiiladan kale aan qabsana, noo daaya, hanagu mashquulina naga da. Ayaga Xawaadle wuxuu taagan may Soomaali waa isku mid. Xawaadle wuxuu taagan yahay dhiiggii waa u daadina dhul Soomaali inaan xureeyo, kaa yeele maa inaan argixisada ka ogolaado inuu walaalahay igu dhegan dariskayga inuu gumaysto, anaa xorrey ku noolaada. Baasha waa loo ama waa dabka waa ama waa la mooda ama waa la Muusa, dabka waa la wada galaa. Xawaadlaa taag asoo garab la siinayn. Gobonimada waa loo dhashaa, gobonimada layskama doono, waa loo dhashaa.
Ayay dagaalka meeshay rabaan ka soo galaan. Marka waa nasiib daro in muxuu ahay sida Xawaadluhu u dhaqmay markii ay koridoorkaas dariiqaas xiraayeen inaan dhinacyada kale aan saasoo kale loo dhaqmin, oo maanta aad arkaysid muxuu ahaa Jowhar iyo Xamar inay kala go-an yihiin.
Aye, wasiir Godax Barre kuu sheegay waa ayaan xumo, waana ayaan darro ina maanta Muqdisho Jowhar kala go-an tahay, madaxweynahana doorasho isku mashquulinayo. Marka ma noqonaysaa taladaas? Marka waxaana loo baahan yahay maanta inuu Xawaadle gar dhigto, ka gar lahaado madaxweyne Xasan ka guuleyso, taasaa kuu caddaynaysa. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaba ku tukado, hubka ka wareejiyo, balna ila dhegeyso siyaasadda weli kusii taagan yahay, ku madax adeegsan yahay madaxweyne Xasan. Soo gabagabay madaxweyne, soo gabagabay.
Xataa maanta oo malaayiin muslimiin ah ay taagan yihiin banka Carafo oo dhammaan gacmahooda kor u taagan yihiin ayagoo Ilaahay ka baryaya inuu u dambi dhaafo, ayaa khawaarijtu ay daadinayaan dhiigga abriyada muslimiinta ah.
Madaxweynaha fi dhiigga muslimiinta daada. War nimanka niman naxamaba ahanba, wuxuu ku leeyahay maalin Carafe la taagan yahay oo la sooman yahay oo war bil Ramadaan dadka leyno. Madaxweynaha nafsadiisa wuxuu kugu khudbeynaya khudba aan shaqaynayn. Waa nin bil Ramadaan dadka laynaayo, bil Ramadaan, yowm Carafa iska da, bil Ramadaanoo leyno waa wax qarcino, wax dilo, waa masaajidka wax ku dhex dilo. Waa madaxweynaha nafsadiisa anaa nagu ciyaaraa. Runta haddii laisku sheegana, madaxweynaha Soomaaliya dagaalkan mashruucu ka ahay. Waxaana kuu caddaynaa maanta Xawaadlo garab la-aan ku dhacday, maanta Xawaadlo oo furimaha dagaalka ku dhammaanayo garab la siinayn, maanta helikabtari dowladda iyo aawo darooniska la sheegaya lagu caawinaynin, maanta in Sambul xilka laga qaaday, in maanta dastuurka iyo doorasho lagu mashquulsan yahay. Soomaaliya ha loo garab dhaqo. Xawaadle maanta garab la-aanta haysato Soomaali oo rabo inuu dhulalka dhan ka xoreeyo oo la dagaalamo ayaa maanta garab waayey. Madaxweynahan wuxuu ku leeyahay qawaarij aan la dagaalano. Ruuxa waa mashruuc ummaddaa lagu dhameynaya. Kaba ku tukada iyo Xasan Maxamuud ummadday ku ciyaaraya masaajka ciyaarta ka daay, masaajka ciyaarta ka daay. Fiqina wuxuu ku leeyahay Muqdisho, magaalada Muqdisho lagama difaaci karo Kaaraan iyo Hurwaa iyo Kaxda iyo Dayniile, afartaas gees lagama difaaci karee, waa in Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose laga difaaca. Asxaabi meel kasta oo joogtaan, asxaabi meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan oo wacan. Madaxweyne Xasan Maxamuud halkaasi ku dhamaatay qisadiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.